Caawa taageerayaasha Barcelona waxay saaran yihiin gaariga kooxda Bayern Munich. Sida caadiga ah, Barcelona koox walba oo ay la ciyaaraysa kooxda Real Madrid iyada usoo horeysa oo taageeraha koowaad ii ka waay. Xitaa se u daawadaan kooxaha kale uma daawadaan. Real Madrid iyo Barcelona sida caadiga ah waxaa ka dhexeysa cadowtinimo soo jireen ah. Maantana waxay walaayad saaran doonaan kooxda Barcelona kooxda Bayern Munich si loogu soo reebo tartanka, si lamid iyaga si loo soo reebo kale. Yaa waay Barcelona keligeed maa taageeri doonto kooxda Bayern Munich? Maya, Liverpool aa taageeri doonto kuwa taageero, waxaa taageeri doonaan kuwa Chelsea taageero, Arsenal kuwa taageero, ilaa afkeyga Bekarab, Man United, City, dhammaan waxay taageeri doonaan mucaaradkan. Mucaarad waa caawa oo Real laga soo horjeesan doonaa. Real ay kulankii Manchester City waxay idinku dhaawaa ogeeday, waa fakateen. Caawa haddana mucaaradku idil waxay soo fuuli doonaan Sane iyo Gnabry iyo Muller iyo Harry Kane iyo booskaas soo fuuli doonaan. Ninkii reeya caawa reerku hari doono. Kulan mucjiso ah, mid kamid a kulamada ugu xisaab badan leh. Waxaa ciyaartan caawa dhadhan ku sii yeela haddana waxay tahay Bayern Munich sanadkan ma rabta inay baxdo zero koob. Halka koob keliya ay haystaan waa koobkan Champions League waay, weliba semifinal waa. Haddaa badisid final tagay laba lug kale. Ninka ugu argagax badan kooxda Bayern Munich ama ninka keliya ee mucaaradka oo idil caawa isku haleenayan, ninka keliya ee ka baqaysa Real Madridna waa kuu sheegi doonaa. Waa hal nin oo ku jiro kooxda Bayern Munich hadduu Ilaah yirahdo. Waxyaabahiisa ama waxqabadkiisa asagana waa kuu sheegi doonaa. Kale waxaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yirahdo intaan muuqaalkan ku guda jiro Xavi iyo Barcelona oo xalay haddana si qurux badan u raaxaystay, laakiin bilowga hore ciyaarta Barcelona waxay ku bilaabatay qaab murugo ah. Asagana waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Waxaa arkaa ciyaarta xalay dad badan oo caayinaya Ronald Araujo. Ninkan wuxuu galay iyo wuxuu gudaba muuqaalka dhammaadkiisa ama dhexdhexaadkiisa kugu sheegi doona hadduu Ilaah yirahdo. Ronald Araujo wax ka sheegay, waxyaabo fara badan ninkan kaga sheegay doona hadduu Ilaah yirahdo. Ciyaarahan badan maanta jiro kulanka caawa waxyaabo fara badan dhihi doona hadduu Ilaah yirahdo. Haddii aadan muuqaalkan weli laa garin, muuqaalkan laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hani ilaa barteen YouTube-keena subscribe dhahdo oo ah gambeelka oo furto. Okay, horta Real Madrid caawa waxay ciyaari doontaa UEFA Champions League, waxayna ciyaari doontaa semifinalka, waxayna la ciyaari doontaa kooxda Bayern Munich oo ah mid ka mid ah kooxaha sanadii ugu dambeeyay looga cabsida badnaa. Inkastoo sanadkan aad ay ugu jaban tahay, haddana weli Bayern Munich waxay isku haleynaysaa in ay tahay weli awooddii lagu yaqaana Bayern Munich, maadaama ay haysato ciyaartooy professional ah ciyaartan guul u hogaamin karo. Waxaana ka mid ah ciyaaryahanka Harry Kane. Harry Kane waa ciyaaryahanka loogu cabsida badan yahay waay waqti xaadirkan waay. War ninkaas meel kasta uu tago waa top scorer. Ninkaas meel kasta uu tago, meel kasta uu tago wuu ka muuqdaa ninka Harry Kane. Halka cilado haysto xitaa weligiis koob ma qaadin. Mucaaradka caawa waxay isku haleen doonaan kooxda Bayern Munich. Bayern Munich waxaa jooga Kimmich, waa dadka kasoo farxasta, waa Arsenal waqti xaadirkan horyaalka dadka ugu adag ku jirto, waa ragga kasoo farxasta oo meel soo tiiriy waay. Weliba iyagoo qaadanaya seasonkooda ugu xumay. Thomas Tuchel haddii uu rabo inuu sharaftiisa macallim sii ilaashto, waa inuu ka badiyaa kooxda Real Madrid. Midda kale, kooxdan Real Madrid la yirahdo, Bayern Munich dadka haddii in hadda dhisdheysiina laga yaabo Bayern Munich waa koox awood badan, Bayern Munich khatar waay. Haddana arintaas ma aaminsan. Maxaa leh? Bayern Munich iyadoo sidan ka awood badan leh ee wadato Robben iyo Ribery, iyagoo wadato Vidal uu joogo kala kacsan, Bayern Munich la garaacay. Hadda waxaa laga yaabaa dhis taageer Bella Real u danaanay miya? Real ma taageertaa ama ma Real ay faanne? Real fan way ka dheertaa, 15 Champions League haysataa, dadka loogu cabsida badiyaan dhankan waaye. City way ogeyd qaabkay ula soo ciyaareen, mayalka adag iyo adkeysiga ciyaareen. Marka Bayern Munich tan lagu sheegayaba oo haddeertan dansan oo Gnabrygan iyo ilmaha yararka oo helow cunugan Jamaal maala wadata iyo iyagoo ka daran. War raggii ugu khatarta badnaa Soomaali, Robben, Ribery, garbaas. Robben, Ribery ma daawataadi? Robben iyo Ribery haddaa halkaas kulan hal kulan bis hadaa la ciyaarto, waxay la bixinaysaa adoo gaari dameer uu ku daray mid tahay. Waa rag saas Carvajal ka waras, wadna xanuunaa lagu soo kicay Carvajal. Robben, Ribery hadday ku qabtaan, raggaasaa dheeli jiray ilowa oo tuuran. Bayern Munich horey gadaal loo mari jiray, la garaaci jiray. War xitaa wallahi waxaa xasuustaa dhalinyar badan oo asxaab aan nahay oo xaafadda la degnahay Barcelona taageeri jireen. Markaasaa mar kasta Real waxay dhihi jireen Bayern u soo marayna, Bayern markaas khatar badan, Bayern la soo jiraayan, Bayern waa la reeba haddana, Bayern la soo jiraayan, Bayern waa la reeba haddana. Ronaldo iyo Benzema may joogi jireen. Marka Bayern Munich hadda haddii la reebo lama yaabayo. Dadka hadda Bayern Munich balaayadii ka aaminsan, war iyadoo saan ka daran ninkii ciyaartii Robben iyo Ribery soo daawaday Bayern Munich yaqaano Bayern Bayern ahayd, markaasaa loo kala kicin jiray, meel la saari jiray Bayern Munich. Marka Real mar kastay koobkan joogto, Real waxyaabaha kooxa kale aniga Real waxa u qira mataqaanaa. Horta Real koox awood badan waa runtii, yacni ma xaqireyno in aan qaadid intaasoo koob wax sahlan maahan. Horyaalka igaa ugu badan oo Barcelona igaa ugu badan, Champions League waa kana. Champions League ana og tahay Man City saan u khatarta badan, sanadii ugu dambeeyay hal xabad ay ka qaatay bis xilligu Pep maa ka soo qaad meeqa maray Pep uu haray igu soo ordmaa Champions League kuwaas waxaa isugu imaanaya kooxaha jir oo dhan isugu imaanaya. Marka kulankan waa kulan mar kasta horta dab eh, waa maku caajisaysid labada dhinac. Waa kulan iska macquul waa in Bayern ay badiso, Real ay badiso. Haddana sida caadiga ah Real Madrid wax walba idaa u qalanto. Sababtan waa tana: kulankii ugu dambeeyey oo rigoorada laisla aadayay oo Bayern oo Real Madrid la cadaabayay oo Real Madrid raaxada laga qaadayay, haddiiba Real kulankaas ay soo baxday, ay City ka soo baxday, Bayern Madrid, Real Madrid Champions League hadda la siiyo, way u qalmaan.
120 daqiiqa roob ku bilowday, waaga ugu dhacay, gobolkaa loogu riday, weerarka loogu bilaabay, gobolkaa loogu riday raggaas aakhir. War wallahi bila dolar Real caadi waa saaxiib. Firq albitaabka firmigira ilaa ciyaarta rigoor laga gaaray iyo wal cadaabay cadaabka caan lagu siinay. Saasay taa Real hadda koobka qaaday, hadday Real soo baxday ay maxaa ka qaaday? Hadday ka qaadaan 15 Champions League noqonay. Marka Real hal mid idinkaga cabsiin adi kareen. Real Madrid ninka ugu khatarta badan leh ee caawa ay wajahayso ma ahan Thomas Muller, ma ahan Kimmich, ma ahan Serge Gnabry, ma ahan Leroy Sané, ee waa Harry Kane waaye. Harry Kane seasonkan haddeertaan socdo Bayern Munich oo imaaday 42 gool u dhaliyay, 42 kulan oo saftay, 42 kulan oo saftay, 42 gool u dhaliyay. Bayern Munich ku cusub yahay, maxaa ka qaadaysaa? Weli koob maayo miskiinka, Champions League aad sugaya. Waayihiis 400 oo gool u dhaliyay. Intaas haddana waxaa kaaga sii daran oo haddana waxay tahay seasonkii ugu dambeeyay uga soo tagaya kooxda ee Tottenham Hotspur, ninka labaad ee ugu goolasha badan noqday, 35 gool miya camal dhaliyay, shan waa caawiyey, isku dar 40 gool oo kula yeeshtay. Waayihiisa goolasha kooxa u soo waa kuwana waxba ugu badnaaday England iyo sheeg maxaa la sheeg iyo Tottenham. Seasonkii ugu horreeyay 42 gool ninka kacay ka hor 42 gool loo saftay, waa ninka ugu khatarta badan ee wajahaysa waay kooxda Real Madrid, waana Harry Kane waay. Weliba isagaa ka baahi badan Bayern Munich, waayo isaga ka warba sanadkan, waana koobkii ugu dambeeyay kan waay. Marka waa arki doonaa caawa ciyaarta Harry Kane wuxuu kusoo kordhin doona iyo mucaaradka sida ugu farxin doona, ama waa la qaban doona ama asaa wax qaban doona, intaas wax u dhexey malahan. Sidoo kale waxaa soo laabtay Musiala, Gnabry iyo Sane, waxoogaa maalmihii ugu dambeeyay dhaawacyo dhibaatoonaya. Sidoo kale Real Madrid playerskooda inta ugu badan tam waa runtii. Waxaan rajaynaynaa in caawa ciyaar aan riyaaqan daawan doono sidii habeenkii ay ciyaarayaan oo kale Real iyo Manchester City. Soo laabta marka ciyaarta kooxda Barcelona iyo xalay u dhexeysay kooxda Valencia, kulan ka tirsan horyaalka La Liga, maadaama La Liga mar hore rajadiisa ay dhimatay kooxda Barcelona, mar hore dhimatay rajadeeda, marka way ku khasbiyin inay iska ciyaaraan. Calaa ayyi xaal, ciyaarta xalay Barcelona iyo Valencia qaab qurux badan meeshan ku bilaaban. Xavi xalay indhuhu taagay. Maxaa dhacay marka ciyaarta xalay? Waayay bilowga ciyaarta horeba 22 daqiiqo ciyaarta markay maraysay, cunugan Ingiriiska ee Fermin Lopez la yiraahdo aa Barcelona gool u bilaabay 22 daqiiqo markay maraysay. Cunugan caadi maahan. Cunugan dhexda markuu ciyaarayo wuu ka gool jecel yahay Frenkie de Jong iyo Pedri. Yani cunugan dhex u dhilaa, saas ay tahayna wuxuu u raacana kubadda, waana ku raacana. Pedri wuxuu fiican mataqaan cunugan, waxyaa ugu fiican mataqaan Pedri. Pedri kubadda wuu dheelaa, waa nin weyn oo maskax weyn ku ciyaara, laakiin cunugan goolna waa u ooman yahay, kubaddana waa ku raacana, wuuna sharaxa marmarka qaar. Xalay goolka 22 daqiiqa saa u dhaliyay, laakiin maxaa dhacay? 5 daqiiqa kama soo wareegin Barcelona goolka waa laga bareejiyey. Ter Stegen, Marc Andre ter Stegen qalad uu galay, kubad ka soo dheeraataa jirto weeraryahanka, kubaddaas Araujo ninka raacanay, ninka cariiriga ku jiray, Stegen isagaa kubadda kaga soo hormaray. Dhankaas hadduu u baasi lahaa kubadda, waxaa u furan Koundé, u furan shuuda, u furan chance ku shuudi karo, chance kale waxa u furan oo foorada ku bixin kara u furan. Inta muu sameyn. Muxuu sameeyey? Manuel Neuer intuu iska dhigis lahaa, Manuel afaaraan ku dheer kubad markay soo dheerato kale in weeraryahanka fik laga dulqaado ama loo gambiyo kale. Neuer waxa Neuer waxa ilmo ka biishto, dadkii yaqaan yaqaan Manuel Neuer saaxiibkaas sida sameeyo maagaya fik been uu qaaday cayaaraankii xaladka ugu dhacday, waa laga dhigay goolka lagu ciqaabay. Labada gool Barcelona waxaa laga dhigay qaladkeeda iyagaa iska lahay, midna Marc Andre ter Stegen galay, midna Ronald Araujo galay. Tan Stegen halkaas idhig goolkaas weligeeda player qalad gali jiray halkaas idhig. Araujo muxuu sameeyey? Araujo waa difaac fiican waa horta ninkan, anigu waa aaminsanahay, waa dilaa waaye. Waxaa xasuustaa kulamo badan Barcelona inuu fakiyey, waa mid kamid ah weeraryahan difaacyada ugu fiican, waa 100 milyan kurtaa Bayern Munich, laakiin dhibkiisa ugu weyn waxaa fudeedka waaye. Ciyaaryahankan xalay asagaa rigoorada ku galay labada gool ee xalay Barcelona laga dhaliyay, qaladkeedii Barcelona iyagaa iska lahay, playerskooda lahay, midna Stegen galay, midna Araujo. Kan Araujo waa kana ficilkan uu sameeyey. War kubadda cunugan meel uu geynaya ma lahan. Waxaa ku daba ordaysan ugu yaraan laba qof ugu dhowdihiin, mid kalena geeskaasuu taagan yahay, Koundé miya, saddex qof aa ku joogtiin meesha. Iyaga hal nin bisa baasbanaan haddii lacala aa soo saartay hal nin aa ku jiro, asaaba geesgees u socdo, goosha dhankeeda ma jiro, dhankaan u socdaa. Haddee ugu badato halkan option u furan waxaa waaye inuu koorna kugu garaaco ama inuu direct u shudo ama inuu baasbanaan dhigo waaye. Direct hadduu u shudo waa kala qolooco, ninka gool ma dhalin karo. Baasbanaan laba qof aa ku joogtiin, ka bursiga kula socdo, maxaa u taaban u dilaysaa ninka marka waaye? Inkastoo aas lahayd kubadda ka bixi, haddana ninkii ku dhammaaday, taasoo sababtay in rigoor laga dhigay Ronald Araujo. Araujo waxyaabaha hadda ninkan aan ku aaminsana waxay tahay waa nin dhiig loo spirit waay. Barcelona waayadii ugu dambeysay dadka spirit kale way yani soo maraa way yaraayeen. Dani Alves oo kale nin dhib badan ahay, Puyol captain respect ahay, Pique waa iska qaylin jira, laakiin Araujo dilaa waay. Waxaa xasuustaa kulankii Bayern Munich sideed ay ugu badanaysay kooxda Bayern Barcelona, ninka keliya oo dhiigga muujisa oo ahay, kursi garaacaas oo ahay, Barcelona nii jabsan xanaaq ninka meesha la fadhiyo ahay. Fiiri haddeertaan taageerada Barca, waxaa arkaya taageerayaal fara badan oo taageera Barcelona oo ninkan caayinayo oo dhahayo waxaan nacay, damiinkaan nacay, dad iska dilaayo. War Ramos asoo ciyaarta Real Madrid oo gool lagu leeyahay Ramos rosa qaadi jiray. Waa Ramos ma ogeyn daafac dunida ugu fiican wahay. Ninkan waa nin dilaa ah, Waa nin halka dhib uu qabo waxaa fursad bisa ku furan oo dilaa waay. Kadib maxaa dhacay? Markii Barcelona 2-1 ciyaarta yani lagu marsiiyey, waxaa soo baxay ninka la yiraahdo Robert Lewandowski oo saddex gool ciyaarta ku turtay, free kick dhaliyey. Lewandowski waqtigiisa waa dhamaaday, anima sir kartid, waqtigaaga ugu dhamaaday. Marka sida caadiga ah Barcelona ninkan ha ka tashato. Haddii Barcelona weli raja ay ugu jirto, Lewandowski iyada cirka roobkoog. Lewandowski kulamadii Champions League, kulamadii Barcelona ciyaaraysa waaweynka, asaga ma go'aaminaynin oo haweenada qaar waa lamaba arkayninbo, leba maroo leba ahay. Waxaa xasuustaa xilliga Bayern Munich ninkan in aad looga cabsan jiray, laakiin waqtigan dambe daa ka timaad oo ninkan wuu dambe. Xalay Barcelona wuxuu dhaliyay saddex gool, taasoo sababtay in 4-2 ciyaarta ku dhamaato. Valencia saas ay u badisay kooxda Barcelona. Xalay asagaa badbaadiyay kooxda Barcelona, wuxuuna dhaliyay hat-trick qurux badan leh oo weliba ka mid ahaa free kick iyo laba madax ahay. Sidoo kale kulankan waa la iloow ka hor, saaxiibo, Liverpool iyo Tottenham. Kulankan hadduu yani Liverpool maanta hogaanka horyaalka u tartami lahayd, ama hal dhibic, laba dhibic ama hal dhibic hogaanka lagu hayaa Liverpool, kulankan micno inuu sameyn lahaa, kulan naar uu ahaan lahay. Laakiin Liverpoolna wax micno mu sameynayso, Spursna wax micno mu sameynayso, saa rajeynaya, sababtoo Liverpool horyaalada dhan way sagaartay, horyaalka way ka hartay, FA Cup sidoo kale, Europa League sidoo kale, iyagaa niyad ku jiro. Caawa marka waxay ciyaari doonaan Tottenham iyo iyagaa dheeli doona hadduu Allah wado kala noqdo. Sidoo kale legend weyn aa isaga tagaya horyaalka EPL-ka, Thiago Silva. Ninkan macalin weyn waa ninkan runtii, waa nin aad loo jecel runtii, aan mucaarad lahayn waa Thiago Silva. Xilli koox walba uu joogay, xitaa xulkii Brazil markuu joogay, ninkan wuxuu ahaa ninaan mucaarad lahayn. Kubadiisa ninkii yaqaana yaqaano, waa nin aad degan, waa daafacnimadiisa u duwan tahay khibrad, waana xidig professional ah oo aad loo jecel yahay waay. Isagoo da ah waa ogeedeen Chelsea inta badan daafac isaga ugu soo bilaaban jiray oo ku ciyaari jiray. Calaa taxal ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu isaga tagi doono seasonka markuu dhamaado kooxda Chelsea. Marka legend Thiago Silva waxaan leenahay nasiib wacan. Chelsea waxay weysay markaan mid kamid ah playerada ugu fiicnaa ee soo mara adduunkan waqti xaadirkan dhanka daafaca markay noqoto. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa markaa in aan halkan kusoo koobi doono muuqaalkeena maanta. Haddii aadan muuqaalka weli laa garan, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh, hanida martiin YouTube-kana subscribe dhahdo aaga meel ka furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.